Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaa inta badan dunida kusii faafaya caabuqa halista badan ee coronavirus ama COVID-19. Marka loo eego bulshada Soomaaliyeed, waxa ay ku jirtaa bulshooyinka aanu weli gaarin caabuqaas halista badan ee coronavirus. Balse taa beddelkeeda waxaa laga soo sheegayaa kiisas cusub wadamada dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya. Waa hubanti oo waxaanu ognahay in Soomaaliya aanu lahayn dowlad cudurrada noocan oo kale la tacaali karta, xitaa haddii uu dad badan soo rito, ma laha goobo fiican oo lagu dabiibo dadka. Dowladda Soomaaliyeed waa daciif, taa beddelkeedu waxaanu leenahay dowlad awood badan oo baraha bulshada ka dhex jirta sida Facebook, WhatsApp iyo YouTube. Taas ayaana qasab ah in warbixintan iyo kuwa la midka ah ee wacyigelinta ku aadan lagu baahiyo. Ma ihi dhakhtar, laakiin xaaladda ayaa igu qasabtay in warbixintan aan idinla wadaago. Allaha inaga haye, waa caabuq halis badan oo khatar gelin kara nafta bulshada Soomaaliyeed. Balse waxaa hubanti ah in ka hortag la samayn karo haddii la raaco qodobadan. 1. Si joogto ah u dhaq gacmahaaga, weliba adiga oo ku dhaqaya saabuun ama oomo. Iska ilaali in aad si joogto ah u taabato sankaaga, afkaaga iyo indhahaaga ilaa ay dani qasabto mooye. Marka aad qunfacayso ama hindisayso, afka iyo sanka saar shay ama isticmaal sida maro ama soft. Badanaa ha tagin goobaha ay dadku ku badan yihiin, waayo waxaa hubaal ah in cudurkan qofka haddii uu 1 mitir uu kuu soo jiro uu qunfaco ay neeftiisa ku soo gaari karto, taasina ay kuu sababi karto in cudurka uu ku haleelo. Joog gurigaaga haddii aad dareento xanuun, xataa xumad yar ama qunfac. Qodobka ugu dambeeya, haddii aad dareento xumad daran oo qunfac iyo hindise la socoto, la xiriir dhakhaatiirta, balse si toos ah ha u tagin xarumaha caafimaad ilaa aad wacdo mooyaane si aad ugu sheegto waxa aad dareemayso. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku aadanaa wacyigelinta cudurka caabuqa coronavirus oo dunida inteeda kale kusii faafaya. Kumanaan qof ayaa u godgalay, kuwo kalena weli way u dhinac yaalaan. Tan iyo kulan dambe, nabad iyo baraara.